أشهر معلومة الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga raba, jala jalaaluhu jala sha'nuh. Waa dikri, waa tadkiir, waa tacdiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Cumdatul Axkaam. Waxaan maraynay cashirkii 11aad. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii al yidhaahdo, Kitaabul Xaj ayaan ka bilaabaynaa. Kitaabulxaj ayaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim. Kitaabulxaj ayaan ka bilaabaynaa, waxaana ka bilaabaynaa xadiiska tirsigiisu yahay alxadiisu asaabic bacda almi'atayn, xadiiska 207 ayaan ka bilaabaynaa. Marka xajku waa qasad luqaad ahaan, sharci ahaanna waa acmaasha xajka oo la wada yaqaano oo la sameeyo ayaa xaj ah. Marka waa bilaabaynaa xadiiska haddii alla yidhaahdo. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka kitaabka alxaj baabka aan ka bilaabaynaa wuxuu yahay baabulmawaaqiit, meesha laga soo xirto, meelaha laga soo xirto. Qolo walba waxay leedahay meel ay ka soo xirato. Soo xijka markii la xiranaayo xaggee laga soo xiranaa? Baabkaasuu ka bilaabanaa. Marka can Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday, ana rasuulallahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama waqata, inuu u miiqaateeyey amba u waktiyeeyey, liahli lmadiinati, reer Madiino meesha ay ka soo xiran lahaayeen inuu u calaamadeeyey waay. Marka waqata wuxuu u calaamadeeyey oo ay ka soo xiranayaan liahlilmadiinati ay leeyihiin inay ka soo xirtaan Dalxulayfa. Dalxulayfa ay ka soo xiranayaan. Qolo walba meeshay ka soo xiranaysaa loo sheegaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay ahlumadiina inay ka soo xiranayaan markay cimrada xijka soo aadayaan, Dalxulayfati ayay ka soo xiranayaan. Waliahli Shaam, ahli Shaamna waxay ka soo xiranayaan, waxay leeyihiin oo ay ka soo xiranayaan Aljuxfata, meesha la yidhahda Juxfay ka soo xiranayaan ayagana. Ahlu Shaamna yaa waaye? Dadka Syria iyo Lubnaan iyo ka yimaadaa Falastiin iyo Urdun iyo waddamankaas dadka imaadaa Shaam la dhahaa. Haye, waliahli Najdin, ahli Najdina waxay tahay Riyaad iyo Najdi dhinacaas dadka ka yimaado waay oo Kacbada soo aadaya. Ayagana waxay leeyihiin Qarna Almanaazili ayay leeyihiin. Waliahli lyaman, ahlilyamanna waxay leeyihiin Yalam Lam ayay leeyihiin. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hunna lahunna, meelahaas waxaa iska leh qolooyinka la sheegay. Soo ahlu Madiina waxay leeyihiin Dalxulayfay leeyihiin, ahlu Shaamna waxay leeyihiin Juxfay leeyihiin, ahlu Najdina waxay leeyihiin Qarna Almanaasilay leeyihiin, ahlu Yemanna waxay leeyihiin Yalam Yalam ay leeyihiin. Ha, qolo walba marka boosaskooday leeyihiin waa huna lahuna. Waliman ataa, qofkii ku yimaada, calayhinna dushooda oo min gayri ahlihinna, oo aan ehelkoodana ka mid ahayn. Ha, maxaa laga wadaa hadda? Annaga haddaan Soomaali nahay iyo bariga Afrikaba, xaggee laga imaadaa? Yalam Yalam lamaan ka imaanaynaa. Maxaa dhacay? Annaga safarkeenna wuxuu soo maraa Yemanuu soo maraa. Maadaama aan Yeman soo marayno, ayagaan ku sharci nahay, meeshay ka soo xirtaanaan ka soo xiranaynaa waay. Qolada Shaam iyo Suuriya iyo dhinacaas ka timaadana, qoladii waddadooda ku timaada ayagay ku sharci tahay. Marka waliman utiya calayhinna, Qofkii waddadooda ku timaada waay oo ayaga ku dul timaada oo soo marta, min gayri ahlihinna, ahalkoodana aan ka mid ahayn. Annaga reer Yeman ma nihin, laakiin waddadii reer Yemanaan ku dul nimaadnaa, ayagaan soo marnaa. Yalamlam ayaana kasoo xiranayna. Marka waliman, marka ciddii ataa ku timaada calayhinna dushooda oo soo marta, qolooyinkaas qolo kamida soo kor marta oo min gayri ahlihinna, qoladaasna aan ka mid ahayn iyo ehelkoodii ka mid ahaynna, ayagay ku xukun yihiin. Meeshay kasoo xirta inay kala soo xiranayaan. Miman ciddii araada doona, miman qofkii amba ciddii araada doona alxaja, xaj doona inay xejiso, aw alcumrata, amra cimro doona inay soo cimriyaan doonaan, inay soo cumraystaan doonaan oo cumro u baxayaan. Waman duulna ahaaday ama dadna ahaaday, kaana waman kaana dadna ahaaday duuna daalika, arrinkaas ka sokeeya. Soo meelaa la xadiday, jihooyinkiyaa la xadiday, qolo walbo dhinacaas ka timaada meeshaas markay marayso ha soo xirato. Kadibna maxaa laguu sheegay? Kuwii ka xageeyey oo ayaga soo dul maraayena, qolo walba qoladay soo dul marayso ama soo dhex marayso, meesha ay ka xarmato ha kala soo xarmato. Kadib maxaa laguu sheegay? Qolooyinkaas lasoo cayimay oo la yidhi ha laga soo xarmado la yidhi, kuwii ka sokeeyeyna maxay samaynayaan marka? Waman kaana duuna daalika, marka meelahaas la cayimay oo la yidhi meelahaas ha laga soo xermado la yidhi, ka soka kuwa ku jirana maxay samaynayaan? Ma meeshaasay tegayeen, meesha u dhowma intay gadaal u noqdaan ay kasoo xarmanayaan, mise maxay samaynayaan? Waman kaana duuna daalika, marka waxaas lasoo sheegay cidda ka sokaysa oo mawaaqiita lasoo cayimay ka sokaysa, fa min xaysu ansha'a, waxay ka soo xarmanayaan meesha ay ka bilaabeen, meesha uu doonay inuu xaj ka aado uu ka doonay amba cimro inuu aado uu ka doonay, meeshaas uu ka soo xirana. Marka xataa ahlu Makkata min Makkata, tusaaleen waa kana. Marka xataa ahlu Makata, ahlu Maka, xataa ahlu Maka, ahlu Maka xitaa min Makata, Makay kasoo xiranayaan, gadaal u noqo maayaan. Makay joogaan soo mahan, haa, Makaday ka xiranayaan. Maka qolada ka xaggaysa meesha ka xaggaysa kasoo xiranaysaa, laanna miiqaadkii ka xaggeeyey ma gaarin, way ka sokeeyaan. So qolo walba oo miiqaadyadaad ka sokaysa meesheeday kasoo xarmanaysaa. Alxadiidu thaamin bacda almi'atayn, xadiiska 208, can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu canhumaa, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalama qaala uu yidhi: yuhillu ahlu lmadiinati min dilxulayfati. Yuhillu waxay ka xiranayaan ahlu lmadiinati, dadka Madiina degan, min Dilxulayfati, Dilxulayfa ayay ka soo xiranayaan, waa meeshii loo cayimay. Wa ahlu Shaam, ahlu Shaamna waxay ka soo xiranayaan, wa ahlu Shaami min Aljuxfati, ahlu Shaamna Juxfay ka soo xiranayaan. Wa ahlu Najdin, ahlu Najdina waxay ka soo xiranayaan min Qarnin ayay ka soo xiranayaan. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bni Cumare, wa balaqanii, waxaa ii soo gaaray, anna rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: wayahillu, waxay ka soo xiranayaan ahlulyamani, dadka reer Yamaneed, min Yalamlam, min Yalamlam ayay kasoo xiranayaan, Yalamlam ayay kasoo xiranayaan. Ha, waa meeshii annaguna kasoo xiranayno maadaama waddadooda ku imaanayno. Baabu maa yalbisu, baabkan wuxuu baab yahay wixii uu xiranayay qofka maxrimka ah, qofka xurmaystay oo xirtay muxuu xiranaa, dharka muxuu xiranaa? Ha, inta aad xurmada ku jirtid oo maxramka tahay oo kuu xiran yahay, maxaa labisanaysaa? Maxaa kuu xalaala, maxaa kaa xaaraam waay? Alxadiisu taasic bacda almi'atayn, xadiiska 209, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rajulan, Cabdullahi bnu Cabaas oo ahaa kii hore, kii kalena Cabdullahi bni Cumar, kana Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rajulan, nin, qaala uu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa yalbasu, muxuu xiranaa, almuxrimu, midka xarmaday oo xirtay dhar muxuu xiranaa? Maa yalbisu, muxuu xiranaa, almuxrimu, muxrimku muxuu xiranaa, min athiyaabi, dhar muxuu ka xiranaa? Qofka xarmaday Muxuu dhar ah uu xirana? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u sheegi lahaa dharkii uu xiro lahaa, wuxuu u sheegay inta uusan xiranaynin, leanna inta bannaan waxaa ka badan inta xaaraanta ka ah ayaa yar. Intiyaa loo sheegay. Marka qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yalbasu alqumusa, ma xiranaayo, laa yalbasu, ma xiranaayo, alqumusa, qamiisyada ma xiranaayo, qamiiskan dheer ma xiranaayo, hadduu shaati noqdona ma xiranaayo, wala alcamaa'ima, cimaamadahana ma xiranaayo, wala saraawiilaati, surwaaladana ma xiranaayo, wala albaraaniisa, koofiyadaha oo qamiiska ku tolanna ma xiranaayo, wala alkhifaafa, khufka oo la gashtona oo la masaxo khufkaasna ma xiranaayo, ilaa marka laga reebo, intaan keliya loo ogolaado, ilaa marka laga reebo axadan, qof laa yajidu, aan helaynin, naclayni, laba kabood aan helaynin. Khufow haystaa laakiin laba kabood ma haysto. Falyalbis, ha xirto, alkhufayni, falyalbis ilkhufayni, labada khuf ha xirto, laakiin shardiyaa ku xiran. Khufeenka yaa loo ogolaaday? Qofkaan laba helaynin, laba kab aan helaynin, asigiina shardiyaa lagu xiray. Muxuu yahay? Walyaqdachumaa, ha jaro, oo intuu ka jaraa asfala min alkacbayni, labada qoob meel ka hooseysa ha ka jaro khufkiisii, oo inta ka sarraysa ha baxsho. Walaa yalbas, yousan gashanina, min athiyaabi, dharka, shay-an, qofka maxramka ah yousan gashanin, min athiyaabi, dharka uusan ka gashanin, shay-an, shay, massahu, ou taabtay, zacfaraanun, zacfaraan ou taabtay, ow ambase warsun. Zacfaraan warsi wax iska ag dhow yihin, isku macno camal waay, yousan gashanin waay. Marka khufeynka qaybta waxaa ka jaraysaa qoobka inta ka hooseysa, inta saraa tuuraysaa. Marka weysaqaadkii masaxi loogu talagalay ma ku ansax maayo marka, leanna waxay ahayd khufeynka in la masaxo muxuu ku ansax maayey? Inuu inta la weyse qaadanayo iyo in yaroo ka koreysa uu dabooli karo, soo kacbeenka inuu dabooli karo ahayd si loo masixi karo. So waxaa laga dhigay khufkii sharciga ahaa marka ma ah, khufkii sharciga ahaantiisa laga baxshay, laakiin wuu ku soco karayaa qofka, kulaylkii iyo wixii waa iskaga celi karayaa, kabihii booskoodu waa u geli karaan. Walilbukhaariyi, Bukhaarina waxaa ku sugan: walaa tantaqibu almar'atu almuxrimatu walaa talbasu alqufaazayni. Waxaa ku sugan: walaa tantaqibu, yaysan niqaabanin, almar'atu, haweeneyda, almuxrimatu, oo xarman oo xiran, cumro amba xaj ayaa u xiran, iyada maxaa laga rabaa? Niqaabka ma gashanayso. Haye, maxaa kale? Walaa talbasu, mana gashanayso, ma labisanayso, alqufaazayni, golofiska gacanta kuwa la gelsho iyadana ma gashanayso. Niqaabkii indhaha ku dabool laheed amba intaan wixii ay ku qarin laheed oo qufaaska ah, iskaashada golofiska camalka ah oo gacmaha ay gasho laheed ma gashanayso. Waa salaada markii la tukanayo labada in la baneeyo ay tahay wa oo ay bannaan tahay in la baneeyo, inta kaleo dhan ay cawro tahay, jirkeeda o dhan ay cawro tahay. Laakiin inta waxaa la yidhi maba xiro karto niqaab, haye, gacmahana maba daboolo karto. Xijkii ayaa lagu jiraa, cumradii ayaa u xiran. Maxaa la samayn karaa marka? Dumarku waxay samayn karaan oo raba inay weli wejigooda aan la arkin rabaan, waxay samayn karaan wax aan maro wejigooda aan taabanaynin, geed saasoo kale camal usoo dheer oo haddana lasii daah ama loo daynayo. Marka maradaanu wejiga ma taabato, waxbaa ka xiga, way daysan tahay. Soo intoo kale maraysaa wejigooda meesha inta mari lahayd intoo kale maraysaa. Wax ka celsha in wejigeeda ay taabatana waa la sameeyey, hal noocaasaa la sameeya. Laakiin hadday u bannaan tahayna inay banaaneed, inay banaysaaba la faray, dhib gooniya kuma sugna. Alxadiisu alcaashir bacda almi'atayn, xadiiska 210. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilaahay ka raali noqday asiga aabihiisba, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaa maqlay, sala allahu alayhi wasalam, Yakhdubu oo khudbaynaya, bicarafaatin, Carafo ku khudbaynaya. Man lam yajid, qofkii aan helin, naclayni, laba kabood, falyalbas, ha labisto, khufayni, laba khuf ha labisto. Waman lam yajid, qofka aan helinna, isaaran, gunti, gunti qofkii aan helin, falyalbas, ha labisto, saraawiila, surwaallo ha labisto. Yacni wuxuu ka wadaa lilmuxrimi, qofka xarman. Waa rukso, waa qofkii aan heli karin laba kabood aa khufeenka loo ogolaaday. Meeshiyaana laga jaraa, kacbeenka ka hoosaa laga jaraa. Qofkii aan marka gunti heli karin, labada go' oo midna hoos laga xiranayo, midna kor la saaranayo, maxaa la rabaa marka? Wax tolliin maray ayaa laga ilaalina, wa tolliin ayaa laga ilaalina. Marka guntigaas la baneeyo, qofkii aan helin surwaalka ha iska qaato, laakiin waa qof aan helaynin, qof aan helayninba wa. Laakiin haddaa helaysid ma lagaa yeelayo. Waxaan gelaynaa marka talbiyadaan gelaynaa, talbiya oo u baab yahay. Alxadiisu 11 bacda almi'atayn, xadiiska 211. Can Cabdillaahi ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, ana talbiyata rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, in talbiyadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam inay ahayd: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Labayka allaahumma labayka, labayka ku ajiibay oo ku ajiibay, allaahumma ilaahayow, labayka ku ajiibay oo ku ajiibay waay. Labayka laa shariika laka, shariik kuuma sugnaanin. Labayka ku ajiibay oo ku ajiibay ilaahayow. Ina alxamda waalnicmata laka, mahadnaqa iyo nicmada aday kuu sugnaatay. Waalmulka, mulkiga aduu kuu sugnaado iska leh. Laa shariika laka, shariigna kuuma sugnaanin, cid wax kula wadaagta kuuma sugnaanin. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaay Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuu ahaay yaziidu inuu ku kordhinaayo fiihaa, talbiyada inuu ku kordhinaayo, labayka labayka. Intaas lasoo sheegay wuxuu ka kordhinaayey labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka. Labayka labayka, ku ajiibay oo ku ajiibay ilaahayow, wasacdayka, dhurowga iyo khayrkana xaggaagu ka ahaada waay. Waalkhayru biyadayka, khayrkana gacmahaagu ku sugan yahay, macnaha khayr adaa haysid waay, khayr adaa iskale waay. Waalragbaa'u ilayka, waxaa la jeclaanoo la rajaynayana xaggaagay ahaadeen. Waalcamalu iyo camalka. Baabu safari almar'a. Marka meeshaas waxaan uga baxnay talbiyadii, marka inaad sida loo talbiyeysanayo ayaan xadiiskaas ku baranay iyo waxa la dhahayo. Can Abi Hurayrata waxaa baabu safari waxaan gelaynaa baabkan wuxuu safari u yahay, baabkani wuxuu u baab yahay safarka qofka dumarka ay gelayso bilaa maxram. Qof dumar ah uma banaana inay safarto safar habeen iyo maalin qaadanaya bilaa maxram. Hadda waa la iska fududaystaa, caada laga dhigta caado, soo ma? In layska safro, dumarku iska safraan, ganacsataa la noqday, madaxaa la noqday, wax kalaa la noqday, waa la iska sii socdaa, waa la soo socdaa, soo ma? Xadiiskan dhegeyso marka, xaaraan badan oo la iska caadaystaa jirta, soo ma? Kana ka mid a. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqday, qaala waxa uu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu, uma banaana, liimra'atin, haweeney uma banaana, haweenaadaasoo tu'minu rumaynaysa, billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro rumaynaysa, uma banaana an tusaafira, inay safarto, masiirata yawmin, safar maalin ah, iyo waleylatin, habeen, maalin iyo habeen safar qaadanaya inay safarto uma banaana. Laysa macahaa, iyaduusan la soconin, xurmatun, maxram iyaduusan la soconin uma banaana waay. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi oo Bukhaari u suganna waxaa ku sugnayd: laa tusaafir, ha safrin, masiirata yowmin, meel maalin loo socdo ha safrin, in maalin loo socdo ha u safrin, ilaa maca dii maxramin, ilaa inuu la socdo maxram ou la socdo maaha. Marka qof haweenayaysan u safrin meel maalin loo socdo, yaysan u safrin, ilaa haddii u safraysana Maxram inuu la socdo waaye, ilaa maca dii maxramin waay, inuu maxram la socdo waay. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa waay oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oon laga saxiixsanayn waay. Baabulfidya ayaan ka hadlaynaa. Marka fidyada qofka xijkii markuu ku jiriyey wax ay ka hallaabeen oo fidye dhiibaya waay. Alxadiisu athalith cashar bacda almi'atain, xadiiska 213. Can Cabdillaahi bni Macqal, can Cabdillaahi bni Macqalin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala waxa uu yidhi: jalastu ilaa Kacbi bni Cujrata, ninkaasaan la fadhiista waay. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey, jalastu waxaan la fadhiistay, ilaa Kacbi bni Cujrata ayaan la fadhiistay. Fasa'altuhu waxa aan weydiiyey can ilfidyati, fidyada ayaan ka weydiiyey, xijkii hadday wax qaldamaan fidyada laga dhiibaayo waay. Fa qaala wuxuu yidhi: nazalad fiya, anigay igu soo degtay, khaasatan si khaas ahaaneed, sababtii fidyada ay ku timid anigou ahaay. Wa hiya iyadana fidyadaasi lakum idinka waxay way idin tahay caamatun, dhammaantiinna waa leedihiin. Macnaha xukunka sababtiisa anaa lahaa, laakiin dhammaantiinna waa idin quseeya wa waa leedihiin. Haddii marka duruuftii ay timaado, cid walbay duruufta ku timaado, xukunkaasuu leeyahay wa. Marka wahiya iyadu lakum idinka idin sugnaada caamatan, dhammaantiin waay, dadkoo dhan waay. Xumiltu ilaa rasuulillaahi, waxaa la ii qaaday amba la ii geeyey rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waalqamalu iyadoo injirtuna yatanaaharu ay ka daadanayso calaa wajhii, wejigayga ay ka daadanayso. Waa jiraday waay. Marka tintii ayaa waxaa ka gashay injir fara badan waay, injirtiina ay soo daadanayso. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya, markuu arkay ayaa waxa uu yidhi: maa kuntu uma malaynaynin, maa kuntu uraa, maa kuntu ma ahayn, uraa inaan u arko alwajaca xanuunka ku haaya balaqa inuu gaaray bika, balaqa bika inuu gaaray oo ku gaarsiiyey adiga, maa araa waxaan arkayo. Balaqa bika inuu ku gaarsiiye, balaqa gaaray waa bika adiga ku gaarsiiyey, maa araa waxaan arkaayo, xanuunku inuu intaan kula gaaray, injirtan kaasoo daadanaysa iyo dhibkan. Ow ambase wuxuu yidhi: maa kuntu uraa uma arkaynin aljahda dhibka balaqa bika ku gaaray maa araa waxaan arkaayo. Marka hore waxay ahayd maa kuntu uraa uma arkaynin alwajaca xanuunka balaqa bika ku gaaray maa araa waxaan arkaayo, waxaan aan u jeedo hadda kaa muuqda oo dhib ah uma malaynayn. Ow ambase wuxuu yidhi: maa kuntu awraa uma arkaynin aljahda dhibka balaqa bika ku soo gaaray maa araa waxaan arkaayo, dhibkan hadda aan kaa arkaayo inuu ku haayo uma malaynaynin waay, uma arkaynin, ilama ahayn. Haye, markaasuu wuxuu yidhi: atajidu shaatan, ma helaysaa ri, ri aad qashid ma helaysaa oo fidye ka dhigtid ma helaysaa? Tinta waa iska xiiraysaa, tinta iska xiir, rina qal waay. Marka tinta inuu xiro uma banaaneen ilaa uu dhammeeyo acmaasha maahan. Faqultu waxaan ku dhahay: laa, maya, ma helaayo. Qaala wuxuu yidhi: fasum soon 3 ayaamin, 3 maalin soon, ow ambase adcim quudi sittata masaakiina, lix masaakiin quudi. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxaa quudinaysaa nisfu saacin, saac barkiisaa quudinaysaa. Marka waxaa leeyahay nisfu saacan qamadii hadday tahay aa nisfu saaca laga dhigaa, haddiisan qamadii ahayna waxaa laga dhigaa saac, taasna waa la dhahaa. Lakiin ninkan waxaa la yidhi saac barkiis bix. Saac barkiis maxaa waaye? Saacu waa 4 madaal waay oo saliid qumbaha ah. Niskiis marka maxay noqone? 2 madaal oo saliid qumba ah sii waay. Maskiin kasta ayaa la siinaa. Marka likulli miskiinin, miskiin kasta sii waay, nisfu saacin waa saac barkiis, labadaas madaal waay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan, fa amarahu wuxuu faray rasuulullahi, rasuulka ilaahi oo faray ninkaas sala allahu calayhi wasalam, an yudcima inuu quudiyo faraqan dambiil bayna sittati masaakiina, dambiil timirahoo kale oo buuxda inuu quudiyo lix masaakiin, lix miskiin inuu quudiyo. Ow ambase yuhdiya inuu hadiyeeyo ow qalo shaatan Neef ariya uu qalo, ow ambase yasuuma, inuu soomo, 3 ayaamin, 3 maalin uu soomo. Taasna waa la faray. Riwaayad kale ayaa sidaas ku sugan tahay. Waxaan u gudbaynaa marka xurmada ay leedahay Maka Almukarama ay leedahay. Alxadiisu araabic cashar bacda almi'atayn, xadiiska 214 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Shurayxin, Abi Shurayx waxaa laga wariyey oo Khuwaylid ibnu Camrin ah, Alkhusaaciyi ah, Alcadawiyi ah. Ninkaas waxaa laga wariyey, saxaabigaas ah, radia allahu canhu, annahu asigu inuu qaala yidhi licamri ibnu Saciid ibnu Alcaasna oo u yiri ninkaas oo u dhahiyey, wa huwa asigoo Camrigu yabcathu diraayo albucuutha, ha kolonyadii uu dira, ilaa Makata, Maka uu dira, ciidan ayuu diraayey, Maka ayuu u diraayey, duulaan ayuu ku ahaa. Haye, markaasuu wuxuu ku yidhi: "I'dan lii." Ninkaanoo ciidan abaabulayo Maka u wado wuxuu ku dhahiyey: "I'dan lii, iidan, ayuha alamiiru, amiir yahow, an uxadithaka, inaan kula hadlo, idan ma kula hadli karaa waay." Ha, muxuuna kala hadlaa? Qowlan, hadal, qaama bihi, oo ku camal falay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan kuu sheegaahe, hadal ii ogolaa waay. Marka muxuu dhahayey? Alqadda, rasuulka Ilahi sala allahu alayhi wasalam muxuu sameeyey? Alqadda min yowm alfatx, wax uu sameeyey maalintii ku xigtay yowm alfatxi, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey ayaan kuu sheegaahe, ii ogolaaw inaan kula hadlo. Fasamicathu udunaaya uu yiri. Marka hadalkii u bilaabay, fasamicathu, way maqashay, udunaaya, labadeeda dhegood ayaa maqleen. Wa wacaahu qalbii, qalbigeygana waa xifdiyey. Wa absarathu caynaaya, labadeeda indhoodna way arkeen, xiina goortii takallama bihi uu ku hadlay. Waa yowmulfatxi maalinta ku xigtay, wixii uu dhahay iyo wixii uu sameeyey ayaan kuu sheegaa. Hadalkan marka waan maqlay, waan dhegaystay, qalbigayga xifdiyey. Muxuu ku adkaynaa hadalkan? Se uu culus ku adkaynaa. Waa sheegay marka annahu xamida Allaha, ilaahu mahadiyey nabiga alayh salatu, annahu nabigu sala allahu alayh wasalam xamid Allaha, ilaahu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay. Huma qaala, kadibna waxa uu dhahyey: ina Makata, magaalada Mako, xaramaha Allahu, Ilaahay ayaa xurmeeyey. Walam yuxarimha annaasu, dadkana ma xurmaynin, xurmadeeda dadku ma siinin, Ilaaha siiyey. Falaa yaxilu, uma bannaana, liimri'in, qof, yu'minu, rumaynaaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, an yafsika, inuu daadiyo, bihaa, magaalada Maka ku daadiyo, daman, dhiig inuu ku daadiyo uma bannaana. Walaa yacdida bihaa, inuu ka gurto amba ka gooyo, bihaa, magaaladan ka gooyana, shajaratan, geedna uma bannaana. Fa ina axadun, qofna, fa in axadun, haddou qof, haddii ou qof, tarakhasa, uu ku ruqsaysto, biqitaali rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay dagaalkiisii ou ku dagaalamay, fiihaa, dhexdeeda uu ku dagaalamay, hadduu ku ruqsaysto oo yidhahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuu ku dagaalamay, anna waa ku dagaalama, oo yidhaahdo, faquuluu, dhaha, u dhaha waay, ina Allaha, Ilaahay, qad adina lirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa waa u idmay, sala allahu calayhi wasalam, walam ya'dan lakum, idinkana idinma idmin. Ha, hadduu qiil ka dhigto saas u dhaha. Wa inamaa, in kale maahane, adina, wuxuu u idmay Ilaahay, lirasuulihi, rasuulkiisa wuxuu u idmay, saacatan, saacad oo min nahaarin, maalin ka mid, maalin barkeed ama maalin wakti ka mid ah ayuu u oggolaaday. Waqad caadad, waxayna soo ceshatay, xurmatuhaa, xurmadeedii soo ceshatay, alyowma, maanta, ka xurmatihaa, xurmadeedii ay laheedoo kale, bilamsi, shalay. Shalaba say xurmadeedu u laheed oo in lagu dagaalamo aysan bannaaneen ayaysan maantana u bannaanayn. Maalin wakti ka mid ah ayaa la ii ogolaaday, meeshaasayna ku ekeed.
Falyuballiq ishaahidu alghaa'iba ayuu raacsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falyuballiq ishaahidu, falyuballiq ha gaarsiiyo, ashaahidu midka jooga, alghaa'iba kan maqan ha gaarsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu yidhi, fariintaasuu soo gaarsiiyey. Ninkaas marka waajibkiisa waa gutay, saxaabigaas waajibkiisa waa gutay. Faqiila waxaa loo yidhi liabi Shurayx, loo yidhi saxaabigaas, maa qaala laka, muxuu kugu yidhi Camrun, Camar muxuu kugu yidhi, muxuu kuugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, anaa anigu aclamu, anaa aclamu bidaalika minka, anaa kaaga ogaal badan. Nin dagaal u socda lama celi kara, soo ma? Haa, anaa kaaga ogaal badan, anaa anigu aclamu bidaalika, arrinkaas waa kaaga ogaal badanaa, minka adiga waa kaaga ogaal badanaa. Yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, anaa kaaga ogaal badan, waxa ii sheegaysa waa ka aqaanaa wa. Ina alxarama, xaramka, laa yuciidu, ma magangeliyo, caasiyan, caasi ma magangeliyo, walaa faaran, mid fakadana oo bidamin dhiig la fakadana ma magangeliyo, walaa faaran, mid fakadayna ma magangeliyo oo bakhrabatin la fakaday, khiyaano la fakaday. Marka waxaa la yidhaahdaa khiyaanona waa la yidhaahdaa, balaayona waa la yidhaahdaa, tuhmana waa la yidhaahdaa, nin la fakaday. Markaas yuu weerar rabaa Cabdullaahi ibnu Zubayr oo weerar rabaa, Zubayr ibnu Alcawaam, mubashiriin biljanna ninkii kamid ahaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr wiilkiisii ahaay ayuu weerar rabaa oo Maka joogay, oo gabadhii Abubakar Sidiiq inay dhashaan jeclaha, Asmaa bintu Abubakarna ay dhashay. Alxadiisu alkhaamis cashar bacda almi'atain, xadiiska 215 ayaan gelaynaa. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, yowma fatxi Makkata, maalintii Maka uu furanayey, maalintii Maka la furanayey ayaa waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, laa hijrata bacda alfatxi, furashada, laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, Maka haddii la furtay kadib hijro laga hijroonayo Maka oo Madiine loo hijroonayo ma jirto, way soo dhammaatay. Walaakin hase yeeshee jihaadun, jihaad ayaa jira, wa niyatun, niyadna waa jirtaa. Wa ida stunfirtum, haddii laydinka dalbado, fanfiruu. Wa ida stunfirtum, haddii laydinka dalbado inaad duulaan iyo jihaad aa u baxdaan oo aad gargaar iyo gurmad aad dirtaan, fanfiruu, carara, gurmad noqda wa. Wa qaala wuxuu yidhi yowma fatxi Makkata, maalintii Maka la furanayo wuxuu yidhi, ina haada albalada, beledkan, xaramahu Allahu, Ilaahay ayaa xurmeeyey, yowma maalintii ayuu xurmeeyey, khalaqa asamaawaati, samaawaadka uu uumay, waalarda, dhulkana uu uumay, fa huwa xaraamun. Beledkaani xurmadiisuu leeyahay, bixurmati illaahi, xurmadii Ilaahay siiyuuna ku leeyahay, ilaa yowmi alqiyaamati, inta laga gaarayo maalinta qiyaamo, cid wax ka bedeli karta male, xurmadeeduu leeyahay. Wa inahu lam yaxila alqitaalu, wa inahu sha'niye lam yaxila, uma banaanaanin, alqitaalu, dagaalka, fiihi, dhexdiisa lagu dagaalamaayo, liaxadin, qofna uma banaanaanin, qabli oo iga horreysay, cid iga horreysay oo in lagu dhex dagaalamo loo baneeyey ma jirin. Walam yaxila lii, anigana la iima banaynin, ilaa saacatan, wakti oo min nahaarin, maalin ka mida maahan, wakti oo ka mida maalin ayaa la ii ogolaaday bes inaan ku dhex dagaalamo. Fa huwa beledkaani xaraamun, xurmadiisuu leeyahay, bixurmati illaahi ayuuna ku leeyahay, xurmada Ilaahay uu siiyey ku leeyahay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaamati, inta laga gaarayo maalinta qiyaamo. Laa yucdadu, lama jari karo waay, shawkuhu, geedihiisa, walaa yunafaru, lama ayrin karo ama lama raacday karo, sayduhu, ugaartiisa, ugaarta intaa la raacdaysto lama soo qabsan karo waay. Walaa yaltaqidu luqadatuhu, marka walaa yaltaqidu, lamana qaadi karo waayo, luqadatuhu, baadidiisa lama qaadi karo.
Cidna baadida iyo waxa meelaha iskaga dhadhaca cidna sooma qaadi karto waay, ilaa marka laga reebo man carafahaa, qof naadinaya maahane, oo badeecadan yay ka dhuntay, waxaan yaa iska lahaa qof dhahaya maahane, si kale looma soo qaadi karo waay. Walaa yukhtalaa, walaa yukhtalaa khalaahu, walaa yukhtalaa lama guri karo, lama jari karo, khalaahu cawskiisa, cawskana lama guri karo, geedahana lama jari karo, ugaartana lama ugaarsan karo, lama raacdaysan karo, baadida dhuntana lama soo qaadan karo. In wax la xado, wax la jabsado iskaba dhaaf, lama yeeli karo waxaasoo dhan waa marka. Faqaala alcabaasu, Cabaas ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii iyo Ilaahayow, ila alidkhara, idkharka maahane. Idkharka maahane dheh waayo. Geedaha waa la jari karaa markii laga reebo idkharka, saas dheh, idkharka noo soo reeb. Idkharka marka muxuu yahay? Waa geed ay xaabana ka dhigan jireen, ay wax ku shida jireen, guryahana ay ku dhisa jireen waay, oo guryaha lagu samaysan jiray. Fa innahu idkharkaani, geedkan idkharka la yidhaahdo, liqaynihim, tumaashooda iskale, kuwa birta tunta ayaa iskale, oo dabay ka dhigtaan oo ay birta ku dhalaashadaan, iyo wa buyuutihim, guryahoodana way u isticmaalaan oo guryahay ku dataan, guryahay ku dhistaan. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ila alidkhara, markii laga reebo idkharka. Geeroo dhan lama jari kara aheed, cawskana lama guri kara aheed, soo ma? Marka ila alidkhara, markii laga reebo idkharka. Idkharka marka waa la jari karaa, waa lagu nacfi karaa, laakiin inta kale lama jari karo. Waxa uu banaanaanaya in la dila laga hadlaa marka. Maa yajuuzu qatluh, yaa la dili karaa waay. Xaramka maxaa lagu dili karaa? Alxadiidu asaadis cashar bacda almi'atayn, xadiiska 216. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuulallaahi, in rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala uu yidhi: khamsun, shan, khamsun min addawaabi kulluhunna faasiqun. Khamsun, shan oo min addawaabi, bahallada ka mid a, kulluhunna dhammaantood, faasiqun, waa faasiqiin. Yuqtalna, waa la dilaa, fi lxarami, xaramka waa lagu dilaa. Shantaasu maxay yihiin marka? Shanta xaramka lagu dilaayo oo faasiqiinta ah maxay yihiin? Kow, alguraabu, waa dukaha waay, weliba dukaha nooc ka mid aha la yidhahdaa. Waalxida'atu, dafada oo wax dafaysa, hilib iyo wax dafaysa, iyo waalcaqrabu, iyo dabaqaroofka amba haraarac geele ma ahan, waa dibqalooc waay. Waalcaqrabu, dibqalooc. Waalfa'ratu, iyo dooliga amba jiirka. Waalkalbu alcaquuru, iyo eyga boqnagooyaha ah. Shantaas, shantuba maxaa loo dilaa? Waxbay dilaan, waxbay dhacaan, waxbay dhibaan. Waa la marka halayska dhaafo intaa la yidhaahdo, dhibkoodii ma sii wadi karaan. Marka waa la istaajina waay. Marka shantaas ayaa lagu dili karaa Kacbada iyo xaramka lagu dili karaa. Walimuslimin, muslimna waxaa u sugan, yuqtalu, waa la dilaa, khamsu fawaasiqu, shan faasiqiin ah waa la dilaa, fi lxilli waalxarami, fi lxilli, meesha xilliga ah, iyo walxarami, xaramka. Xaramkana waa lagu dilaa, inta xaramka aan ahayna waa lagu dilaa, meelihii kalena waa lagu dilaa, xaramka dhexdiisana waa lagu dilaa. Waa shantaas, waa shantii aan soo sheegnay oo xadiiska qaybtiisa hore ku qorneed waay. Baabu dukhuulu Maka, Maka gelitaankeeda iyo wakayrihi, keyrkeeda uu baab yahay. Alxadiidu asaabic cashar bacda almi'atayn, xadiiska 217. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu alayhi wasalama, dakhala, uu galay, Makkata, inuu Maka galay, caama alfatxi, sanadkii Maka la furanayo galay. Wa calaa ra'sihi almikfaratu, iyadoo madaxiisana koofi bereed ay ku jirto. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana iyadoo dul saaran tahay amba ay ku jirto, almikfaru, koofi bereed ou Maka galay. Ciidanuu ahaa marka, ciidankii hogaaminayo, askariyow ahaa, isagoo dagaal ku socda.
Soo koofi bireed madaxa iyadoo ugu jirto ayuu Maka galay. Falamaa goortii nasacahu ou siibay nabiga calayhi salaatu wasalaam koofi bireedkii ou siibay, jaa'ahu waxaa u yimid rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: Ibnu Khadalin, Ibnu Khadal mutacalliqun, wuxuu ka soo laalaadaa biastaari alkacbati, derbigii Kacbada amba wixii derbiga Kacbada lagu xardhay ayuu ka soo laalaadaa, ou haystaa, ou ka soo raaracaa. Haye, saa la yeelaa waay marka, ma la ammaan gelinaa? Wuxuu ahaa nin ku xukunaa dil, waa islaamiyey, Madiinow yimid, wuu gaaloobiyey, qofou dilay, wuu soo fakaday, balaayo kaleu sii kacdiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu caayi jiriyey, kacdoonuu sameeyey. Ninkii noocaas ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hore u sheegay in la dilo. Ninkiina Kacbada ayuu ka soo laalaadaa, maxaa lagu samaynaa? Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Uqtuluuhu, dila, dila ayuu yidhi. Waa la baxay, waa la dilay, sidaas ugu dhintay. Alxadiisu athaamin cashara bacda almi'atayn, 218 amba 218 xadiiska wa. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhumaa ana rasuula Allahi, waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar in rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam dakhala uu galay Makata, Maka uu galay, min kadaa'in, dhanka kadaa'inna uu ka soo galay, min athaniyati alculyaa, jiirtii amba kadintii sarraysow ka soo galay, korow ka soo galay magaaladii Maka, allatii taasoo bilbadxaa'i bannaanka ku taalla, dhanka bannaanka hoos sarow ka soo galay. Wa kharaja wuxuuna ka baxay min athaniyati suflaa, jiirtii hoosuu ka baxay. Maxaa laga hadlaa marka? Makow geeska sare intuu ka soo galay ayuu dhinaca kale uga baxay. Iyadana waa wada qabsayo, waa wada dhex mariy, waa soo cid ka xirata male. Geesuu ka soo galay, cid difaac ka xirato ka ceshata male, wuu ka gudbay, dhinaca kale uga baxay, magaalada waa wada qabsaday waa. Alxadiidu ataasic cashar bacda almi'atayn, xadiiskii 219 ama 19, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Marka axaadiista xajka ka hadlaysa Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas ayaaba u badanba. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa soo galay. Dakhala waa galay, rasuulullah, rasuulka Ilahi galay, sala allahu alayhi wasalam, albeyta, Kacbadii ayuu galay. Wa Usaamatu ibnu Zaydin, Usaama ibnu Zaydna waa galay. Wa Bilaalun, Bilaalna waa galay. Wa Cuthmaanu ibnu Dalxa, Cuthmaan ibnu Dalxana waa galay. Fa aglaquu calayhim albaaba, albaabkii isku soo xireen. Fa aqlaquu, way soo xireen, calayhim dushooda albaaba, albaabkii isku soo xireen. Soo markay wada galeen intaasi, albaabkay hoosta ka soo xirteen, Kacbadiina way galeen. Falamaa goortii fataxuu ay fureen, kuntu waxaan ahay, ayuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar, awala man walaja, awala qofkii ugu, awala man walaja, qofkii ugu horreysoo galay. Awala man walaja, walaja galay waa marka, awalana u horreeye waay, manna waa qofkii. Awala man walaja, qofkii ugu horreysoo galan ahaa. Falaqiitu waxaan la kulmay Bilaalan, Bilaal ayaan la kulmay. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey: hal sallaa fiihi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maku dhex tukaday beytka, maku dhex tukaday? Hal sallaa, ma tukaday, fiihi dhexdiisa maku tukaday rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: nacam, haa, waa ku tukaday. Bayna alcumuudayni alyamaaniyeyni, labada rugni amba labada tiir oo Yamaaniyiinta loo yaqaano, oo Xajarul Aswadka uu ku dhex jiro, oo labada la salaamo ah oo rugniga ah la salaamayo ah, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ku tukaday ayuu yidhi. Baabu dawaafi wa aadaabuh, dawaafka iyo aadaabtiisa ayaan ka hadlaynaa oo u baab yahay. Alxadiidu alcishruuna bacda almi'atayn, xadiiska 220. Can Cumara waxaa laga wariyey, Cumar radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, annahu jaa'a inuu yimid ila alxajari, dhagax uu u yimid, dhagaxuu soo gaaray. Dhagaxaas kee waaye? Alaswadi, Xajar Alaswadkii soo gaaray, dhagaxii madoobaa oo la dhunkanayu soo gaaray, Xajarul Aswadkii. Faqabbalahu, waa dhunkayey Xajarul Aswadkii ayuu Cumar binu Khadaab intuu u yimid ayuu dhunkaday. Wa qaala waxa uu yidhi: innii anigu la aclamu, waa ogahay, annaka adigu xajaru inaad dhagax tahay, laa taduru, waxna aadna dhibi karin, Walaa tanfacu, waxna aadna anfaci karin, nafci iyo dhib midna aadna lahayn waa ogah. Walowlaa annii, walowlaa haddii aysan jiri lahayn, annii anigu ra'aytu inaan arkay, ra'aytu nabiya inaan nabiga arkay sala allahu calayhi wasalama yuqabbiluka oo ku shuminaaya, maa qabaltuka kuma shumiyeen, kuma dhunkadeen. Waxaan kuu dhunkanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhunkanayaan arkay. Ma sharafta meeshaasaa ka lahaatay wa leanna yaa sharciyey marka in la dhunkado? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa looga dayanaa, laakiin dhagax ahaantaada wax nafciya iyo wax dhib ah oo aad leedahay ma jirto. Xadiiskaasna waa kaasa, waana xadiis saxiix ah waay oo saxiixeynka ku sugan. Alxadiisu alxaadi walcishruun, xadiiska 221. Can Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: qadima rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisa, Makata, Maka ayay imaadeen, Makay soo gaareen, Makay soo galeen. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintiina waxa ay dhaheen: innahu yaqdamu calaykum, waxaa idiin soo galaya, waxaa idiin imaanaya, haye, qowmun qowm, qad wahanathum oo ay daciifisay, xumaa Yasriba, xumadii amba qandhadii Yasrib ay daciifisay, dad jiran oo tacbaana oo bukaan socda ayaa idin imaanaya. Yay ka hadlaayaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisay ka hadlaayaan. Maxaa ka dhexaysa? Colaad iyo dagaalaa ka dhexaysa. Cumratu lqadaa wa cumradii nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa laga celshay oo sanadka xigta imaa karteen, sanadka waa noqonaysiin la yidhi, siirada ku qoreed Ilaahi subxaana watacaala oo uga hadlay suuratulfatxi oo uga hadlay radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, ay baycada intay galeen haddana dib u laabteen, taasaa laga hadlaya. Sanadkii labaad ay soo noqdeen wa oo ay cumraysanayaan. Marka maxay leeyihiin? Rag tacbaana ah oo ayaa idiin imaanaya. Qad wahanathum ay tacbaanisay, xumaa Yasriba, qandhadii Yasrib. Markay saas mushrikiintii isku dhiirigeliyeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fa amarahum annabiyu, nabiga wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam asxaabtii ayuu wuxuu amray an yarmuluu, inay gucleeyaan, al ashwaada, dawaafkii ay samaynayeen inay guclays ku maraan, al ashwaad athalaatha, saddexda wareeg oo ugu horeysa inay gucleeyaan ayuu faray. Meeshaas maxaa la diidaa? Tabardaradii ayaa la diidaa in ay muuqato. Marka waxaa la tusaa in laga xoog badan yahay, niyad jab ayaa la tusaa. Wa an yamshuu, iyo inay socdaan, maa bayna rugnayni, labada rugni inta udhexaysana inay socdaan. Dawaafkii way ordaayaan saddexda u horeysa, laakiin labada rugni inta udhexaysana socday ku moodi karaan, way yara nasanayaan waay. Walam yamnachum, ugamana reebin, an yarmuluu, inay socdaan, inay gulfiyaan oo ay ordaan, ha gulfis amba orod amba guclays, al ashwaada, wareegyada, kullahaa dhammaantood, wareegyada dawaafka la wareegaayo toddobada dawaafba inay orod ku maraan ama guclays ay ku maraan. Marka waa orod oo laysla wada jaan qaadayo, la kala ordaynin wa. Marka waa guclays wa. Walam yamnachum, ugamana reebin, an yarmuluu, inay gucleeyaan, al ashwaada kullahaa, dawaafka amba wareega dhammaantood toddobadaba ugama reebin, ila alibqaa'u calayhim, naxariis oo u naxariisanayo maahan, waxba u reebayo, waa u naxariisanayo. Alxadiisu athaani walcishruun, xadiiska bacda almi'atain, 222. Can Cabdillaahi, Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qadima rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yimid oo soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisa, Maka ayay imaadeen amba Makay soo galeen. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintu waxa ay dhaheen, innahu kaaskii aan fasirna waayo. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar wuxuu dhahayey ra'aytu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, xiina goortii yaqdamu Makkata, Maka uu soo gelayay ayaan arkay. Id istalama arukna alaswada, waa waktigii amba markii uu salaamay ruknul aswadka uu salaamay waay. Awala maa yaduufu, bilaawgii uu bilaabayey dawaafkiisa. Awalu maa yaduufu, waxa uu dawaafay meesha uu ka bilaabo waay. Marka bilaawgii uu dawaafka bilaabayay wuxuu salaamay ruknul aswadka uu salaamay. Kadibna yakhubu, waxaan arkaya asigoo yakhubu guclaynaya, halaathata ashwaadin, saddexda wareeg oo u horeysay asagoo guclaynaya ayaan arkay. Tii uu faray saxaabada ayuu asna samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdullah ibnu Cabaas xadiiskii ka horreeya noogu sheegay, Cabdullah ibni Cumarna waa arkuu yidhi. Soo kow intuu ka bilaabay ruknul aswadkuu salaamay, dawaafkana meeshaasuu ka bilaabay, waana guclaynayey saddexdii ugu horreysay. Alxadiisu athalith walcishruun bacda almi'atain, xadiiska 223. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala waxa uu yidhi: daafa annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga waa dawaafay, fii xajati alwadaa'i, xajat lwadaac, xajkii u dambeeyey waayo, waa dawaafay haye oo sagootinta, calaa baciirin, wuxuu ku dawaafay rati asoo saaran. Cumradii hadda laga soo hadlaya muxuu ku dawaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Asoo guclaynaayo, asxaabtiina guclays faray. Markii tii hore aan u noqonno, kufaartii Quraysh markii ay dhaheen qoom tacbaana oo jiran ayaa idiin imaanaya, markii la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu faray saddexda ma u horeysa in la gucleeyo. Waxuu kaloo faray sida hadda loo xirto go'a loo xirto, in garabna la banneeyo, garabna la dado, garabkan hoostiisana marada la mariyo. Maxaa la tusaa marka? Murqahooda iyo xooggooda la tusaa. Marka gaaladii Qurayshna way fiirsanayeen meeshay joogeen, way niyad jabeen. Maxaa noo dhehayseen? Tacbaanay ahaayeen, waa xoog badan yihiin, waaba u jeedaa say u ordaayaan, niyad jabay qaadeen. Marka ha igu soo degdeginaa la yidhahdaa. Marka xajatulwidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dawaafayey, daafa nabiyu, nabiga waa dawaafay sala Allahu calayhi wasalam, fii xajati alwadaa'i waa dawaafiyey, calaa baciirin, rati amba geel asoo saaran ayuu ku dawaafay. Yastalimu rugna, yastalimu wuxuu ku salaamayey arugna, rugnigana wuxuu ku salaamayey bimixjanin, baakoorad, baakooraduu ku taagayey, saasuu ugu salaamayey. Asigana wuxuu saarnaa geeliyou saarnaa, waana dawaafayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almixjan waxaa la yidhaahdaa casan ul maxniyatu ra'si, oo ul madaxa uu soo qallooco, waa baakoorad waay. Nabiga alayhi salatu wasalaam saasna waa u dawaafay asoo geel saaran. Alxadiisu araabic walcishruun bacda almi'atain, xadiiska 224. Can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi, asigii aabihiis ba Ilaahay ka raali noqday, qaala waxa uu yidhi: lam ara nabiya, nabiga ma arkin, sala Allahu calayhi wasalama, yastalimu min albeyti ila aruknayni alyamaaniyeyni. Nabigoo salaamaya ma arkin oo Kacbada ka mid ah, wax Kacbada ka mid ah asoo salaamaya ma arkin, ila ruknayni alyamaaniyeyni, markii laga reebo labada rugni oo yamaaniyeynta, waa rugniga xajarul aswadka uu ku dhex jiro iyo kan ku xiga wa oo ku aadan, labadaas bes ayuu salaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajarul aswadkana waa shuminaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu tamatuc ayaan gelaynaa, waa baabka u dambeeyey cashirkeenna insha Allah caawa haddii la yidhaahdo. Waa dhowr xadiis, kow, laba, saddex, afar xadiisaa ku jirta, waa boobsiinaynaa insha Allah. Tamatuc maxaa waaye marka oo laga hadlayo? Tamatuca laga hadlayo waxay tahay waa cumrada iyo xajka oo la kala qaaday waay. Waa cumraysanaa qofkan, kadibna waa xalaalooba, kadibna wuxuu samaynaa, wuxuu iska sugaa xajka, iska sugaa maalinta sagaalaad oo haddana xidhanaa, maalintaasuu samaynaa. Soo maalmihii ka horreysoo meesha joogay muxuu samaynayey? Sida caadiga uu dhaqma, dharkuu rabuu gashanayey, wuxuu rabuu isku carfinayey, xaaskiisa waa u tegaayey, sidii qof caadi u dhaqmay. Cumradiina wuu soo dhammaystay, maxaa u dhiman? Xijkiiu sugaa. Tamatuca layada qiraanna waa jirtaa, iyadoo si cumradiisa u xirto Xijkana uu ku dhammaynayo way jirtaa. Ifraadna waxaa jirta xijka uu hormara, kadib xijka kadib wuxuu samaynaa cimrada samaynaa. Soqodda waxay tahay tamatuc. Maxaa la samaynaa? Waa la cimraysanaa. Ereyga tamatuc uu nagu soo noqnoqonaa. Marka maxay tahay? Waa la cimraysanaa. Markii la cimraysto kadib oo la furto kadib xijka gadaal laga soo xirana. Alxadiisu alkhamis walcishruun bacda almi'atayn, xadiiska 225. Can Abi Jamrata waxaa laga wariyey, can Abi Jamrata Nadr bnu Cimraan Addubaciyi qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibnu Cabaas ayaan weydiiyey, can ilmutcati, mutcadii ayaan ka weydiiyey, tamatucii waay ayaan wax ka weydiiyey. Fa amaranii biha, waa i faray. Fa amaranii biha, waa i faray. Intaa cumraysatid, iska xalaalaysatid, xijkaaga tartiib iska sugi kartaa adoo wax walba iska samaynaysid waay. Wa sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilhadyi, hadyiga ayaan wax ka weydiiyey. Faqaala, wuxa uu yidhi, fasa'altuhu, waa weydiiyey, Ibnu Cabaaskii uu leey, waa weydiiyey, can ilhadyi, hadyigaan wax ka weydiiyey. Hadyiga maxaa waaye? Xoolaha la qalaayo waay, xoolaha xijka lagu qalaayo waay iyo cimrada la qalaayo. Faqaala, wuxuu yidhi: fiihaa, waxaa dhexdeeda ahaaday jazuurun, geel, geelaa qali kartaa waay, ow ambase baqaratun, waxaa qali kartaa neef lo ah, ow ambase shaatun, waxaa qali kartaa neef ari ah, ow ambase shirkun, waxaad kula shirkoobi kartaa fii damin, dhiig. Dhiig lagu shirkoobayo maxaa waaye? Hal neefoo geela amba hal neefoo lo ah ayaa toddoba qof iskula shirkoobaysa. Lacagay isku darsanayaan, hal neefoo geelay soo gadanayaan, halkii neefay wada qalayaan toddobadan qof, waa ka gude waay. Hal neefoo lo ay samaynayaan, ay wada qalayaan, waa ka gude waay. Way ku shirkoobeen. Neefka la qalaayo ayaa lagu shirkoobaa la yidhahdaa. Oo amase shirkun, shirkad oo fii damin, dhiig lagu shirkoobay. Qaala, wuxuu yidhi: waka'ana naasan, waaba iyadoo dad, waka'ana naasan, waaba iyadoo dad, karihuuha, ay dhibsadeen, tamatuca ay dhibsadeen, in la kala saaro cumrada oo layska joogo kadibna xijka la sugo, way dhibsadeen. Fa nimtu, waan hurday. Marka asiga wuu sameeyey, markuu weydiiyey oo tamatuci oo u ogolaa Ibnu Cabaas, sidii uu sameeyey. Markuu sameeyo xijkii iska sugaayo ayaa dadkii waxay dhaheen: ma fiicna, ma fiicnay dheheen, saan ma jirto. Asiga marka shakiyaa galay. Fa nimtu, waa hurdow dhahay. Fa ra'aytu fi lmanaami, hurdadii ayaan waxaan ku arkay, waxaan ku riyooday waayo, kaanna insaanan, waaba iyadoo insaan amba qof, yunaadii, ou ku naadinaayo, ou leeyahay: xajun mabruurun wa mutcatun mutaqabbalatun, ou leeyahay xaj la aqbalay, mabruur waa maqbuul waay, la aqbalay, iyo mutcatun, mutco oo mutaqabbalatun la aqbalay. Saas ayaanba ku riyooday. Haye, fa ataytu, waxaan u imid Ibnu Cabbaasaan u imid, radia allahu canhuma, oo markii hore u sheegay tamatuca u sheegay. Faxadathtuhu, waa u sheegay amba waa uga sheekeeyey arrinkii, riyadii aan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxuu Ibnu Cabbaas yidhi: Allahu akbar, ou yidhi, ha sunnatu Abilqaasim. Allahu akbar waa farxaddii wa wixii uu u sheegay ayaa wuxuu u helay wax dhiirigelina u helay. Allahu akbar ayuu yidhi, sunnatu Abilqaasim sala allahu alayhi wasalam, waa sunnadii Abilqaasim, waa sunnadii Nebi Maxamed waay alayhi salaatu wasalaam. Alxadiisu asaadis walcishruun bacda almi'atain, xadiiska 226. Can Xafsata, Xafse waxaa laga wariyey, zawji nabiyi, xaaskii nebiga ahayd, sala allahu alayhi wasalam, annaha iyadu qaalad inay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka arrintooda maxay tahay, xalluu min alcumrati, oo cumradii ka xalaal noqday, walam taxlil anta, adiguna aadnan ka xalaal noqon, min cumratika, cumradaada aadnan ka xalaal noqon. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innii anigu labadtu, waxa aan dhejiyey, ra'sii, madaxayga, tintii ayaan dhejiyey oo isku kuuso wax la mariyey si aysan wax u yeelan. Waqalladtu hadyii, hadyi, waqalladtu, waanan qalliday oo qoortaan wax u geliyey, hadyii, xoolihii aan qalaayay. Falaa axilu, xalaal noqon maayo, cumradii ka xalaal noqon maayo, waxaan doona iskama samayn karo, xataa ilaa iyo anxara, aan hadyigan qalo. Xijka markii la dhammeeyo kadib ayaana la qalaayay, soo mahayn? So ilaa aan ka qalo waa suga oo xijka ka dhammeeyo.
Dadka xalaaloobana maxay tahay? Cidda hadyi la timaada oo hadyigeedii keento oo wadda, ciddaasi ilaa hadyiga ay ka qasho ma xalaaloobi karto, tamatucana ma u banaanaanayo. Laakiin ciddii hadyi aan wadin oo hadda kadib gedi rabta amba aanba haysaninna, ciddaasi way u bannaan tahay. Waay saasuu u sharaxay. Marka aniga hadyigeyga waa keenay, laakiin ayagu hadyigeeda ma keenin. Jawaabtu saas waay, saasaan ku kala duwanna. Alxadiisu asaabic walcishruun bacda almi'atayn, xadiiska 227. Can Cimraan ibni Xusein waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: unzilat aayatu lmutcati, unzilat waxaa la soo dejiyey, aayatu lmutcati ayaa la soo dejiyey, fii kitaabillaahi, oo kitaabka Ilaahay ku sugan oo aayad qur'aana ah. Fafacalnaaha maca rasuulillaahi, waan samaynay aayaddii mutcada ka hadlaysay. Fafacalnaaha, waan samaynay, waa mutcadii aan ka soo hadlayna waayo oo cumradii lakala soocayay iyo xijkii. Fafacalnaaha, waan samaynay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay annagoo la soconoo la jirnaan samaynay, sala allahu calayhi wasalam. Walam yanzil, mana soo degin, qur'aanun, qur'aan, yuxarimuhu, xaaraantinimaynaayo oo mutcadan aan ka soo hadlaynay lama samayn kara dhahaayo. Walam yanha, mana diidin ama ma reebin, canhaa, mutcadaas ma reebin nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa maata, ilaa uu ka geeriyoodo, sidii u bannaaneed. So waa naloo baneeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa sameeyey, aayad diidaysana ma imaanin, xadiis diidaana ma imaan. Qaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi, bira'yihi, ra'yigiisa ka yidhi, maa shaaa, waxuu doono. Ninaa wuxuu yidhi mutcada ma fiicna. Qaala Albukhaariy, Bukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, innahu, ninkaas uu ka sheekaynaayo oo diiday mutcada, inuu yahay Cumaru, Cumar inuu yahay. Walimuslimin, Muslimna waxaa ku sugan: nazalad, waxaa soo degtay, aayatulmutcati, aayaddii mutcada ka hadlaysaa soo degtay. Yacni waxaa laga wadaa mutcata alxaji ayaa laga wadaa, xajkii cumrada in la kala soco aan ka soo hadlaynay. Wa amaranaa, wuxuuna faray, bihaa, iyadaas mutcaduuna faray amba tamatucuna faray, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Summa kadibna lam tanzil, ma soo degin, aayatun, aayad ma soo degin, aayaddaasoo tansakhu, nasakhaysa, aayata mutcati alxaji, aayaddii mutcada xajada, xajka in la mutcaysto amba tamatucii wax nasakhaaya, aayad nasakhaysa ma soo degin. Walam yanha canha, mana reebin, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Walahumaa bimacnaahu, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugan xadiisku macno ah ayaa u sugan. Marka Cumaraa diiday maxaa laga wadaa? Horta hal xadiisaa nooga haray mutcada, xadiiskaasna insha Allah cashirka dambe ayaan raacsiinaynaa biidni illaahi alkariim. Hal xadiisoo dheer waaye, intaana ku ekaysanaynaa. Marka maxay tahay diidmadan? Horta Cumar bin Khadaab iyo arrinta laga soo sheegayo waxay tahay ijtihaadka waay saxaabadu ay sameynayeen, dadaalayeen. Tanna waxay tahay Cumar bin Khadaabna tan laga soo sheegayo oo mutcada waa laga fiican yahay waay, waa laga ajir badan yahay waay, laakiin waa bannaan tahay iyo ma banaana layskuma haysto. Laakiin waxay jirtaa waa laga ajir badan yahay. Soo ninka soo xirtay oo markuu yimid intuu sameeyey cumradii wixii looga baahnaa sameeyey, kadibna iska furay oo xalaaloobay, iska sugay xijkii intaasoo maalin sida dadka caadiga u dhaqmayo, kadibna xijkii xirtay maalintii sagaalaad saas ku dhammaystay, iyo ninkii maalinta uu soo xirtay cumradii dhammaystay u dhaqmaayay sidii ninkii xijkoo kale weli xarmanaa oo aan waxba u bannaanayn, isku ajir ma ahan. Waa mar ninkaana dulqaad badnaa, sii xarmaraa, ajirka badan saanuu ku sugan yahay, laakiin tamatucna way bannaan tahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Wixii aan qaldan nafsi shaydaana ka ahaatay, wixii aan saxana waafajinta Ilaahi subxaana wa tacala i waafajiye ka ahaatay. Jazaakum allahu khayran kathiira. Rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed.